Xaaladda Soomaaliya iyo dhibaatadeeda leedahay. Waxaad moodaa Soomaalida diintoodii meel inay iska dhigeen umaleysaa. Ikhwaani, diinta ma aha qoolka wax afka laga sheego. Diinteen Islaamka markuu wareyso waa diin raxma wey, diin naxariis aasaaskeeda u tahay wey. Balse nabigeena calayhi salatu salam waa nabiyu raxma wey, oo muhiimadda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dira dhahayd waxay ahayd: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Islaamka nabiga waxaa leeyahay muhiimaddan kuu dirna waxay tahay inaa Raxmo u naqataa adduunka koonkan oo dhan ba, caalamiinta insi iyo jinnigaba inaa u naqataa. Walidaalika annaga waxaa nagu filan inaan gaalada iyo ama dad kale aan ku dayano ma aha. Soomaaliya haddaad moodaa dhibaatadan hadda anaga na haysata oo ay dowlad noos hagaag leedahay, oo dowlad kastaan rabno inaan dumin aan rabno, oo nin kasta uu qabyaaladiisa, qabiilkayga maxaa cunaa iyo maxaa leysii iyo reerkayga maxay helaan, oo maanta dhan nolosha dhan lagu soo koobay, waxay naga qaaday raxmadii, naga intisaacday. Oo waxaa arkaysaa nabigii kudayashadiisa calayhi salaatu wasalaam ayaa ka anaga waxay tahay: "Walakum fii rasuulillahi uswatun xasana." Haddaan nabigeena ku dayo weyn, yaa ku dayanayna? Ma siyaasi qaylinaya ku dayanaa, mase oday dhaqameed ummadda isku dhibayo oo dantiisa fiirsanayo, ummadda isku gubayo ayaan ku dayanaa? Walidaalika waxaan nafteyda ugu digaya walaalaha muslimiinta, qofka iimaankiisa run u qaatay dhab ay ka tahay, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ugu dhawaado raxmada, inuu naxariista qalbigiisa ku jirto. Soomaaliya haddaan naxariistana laga qaaday, nabiga calayhi salatu slam ilahay qur-aanka markuu uu sifeynayay: "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiiza calayhi ma canaytum", wuxuu leeyahay, "xariisun calaykum wabilmu'miniin ra'uufu raxiim." Walidalika waxaa leeyahay raxmada waxay macnaheeda markay fasirayaan culamada qaarkood waxay ku fasireen, waxay leeyahay raxmada waxaa weeye qofka inuu wax ku farxiyo oo ku siiyo ama uu kaa farxiyo. Qof hadduu kaa farxiyo waa kuu naxariistay, inuu wax farxadda ku geliya hadduu ku keeno oo ku siiyo ama qool oo kuu sheego. Raafadan waxaa leeyahay waa ina dhibkii oo kaa celiya asaga. Qofkii dhibkaa celiyna asagana ra'uuf ayaa la leeyahay. Oo nabiga calayhi salatu slam labadaas sifa ayaa la qaato ayaa lagu sifeeyo. Annaga markasta waxna farxad geliya ummadiisa, ummadda Maxamed ayuu markasta raadinayaa, ayuuna amrayaa. Walidaalika haddaa annaga marka nabiga ku daysa weyn calayhi salaatu wasalaam, oo aan iska sheegano nabiga jaceylkiisa, aan iska sheegano calayhi salaatu wasalaam, oo aan iska sheegano inaan diintan aasa afarta shanta salaad aan tukanayno, masaajid aan kasoo baxayno, laakiin aan isku naxariisanaynin, waxaad ogaataa ilahi nabiga calayhi salatu wasalaam "laa yuntazicu alraxmatu ila min shaqiyin." Xadiisa nabiga ka sugnaad alayhi salam wuxuu leeyahay haddaad aragto qof raxmada laga qaaday oo naxariista laga qaaday, wuxuu leeyahay waa nin shaqi wey, nin naar u socda wey. Heer waxaan gaarnay Soomaalida raxmad la-aanteeda markay qabyaaladii ay u dagaalamayaan, ay qabyaalada isku dirirayaan, inay fiirinin xataa dadka masaakiinta ah inay iska duubaan. Nin qof baa la gubay. Goormay aan Soomaaliya meyd gubi jirnay? Goormaa meyd nin dhahay ha idilin dad dilay aan gaarnay? Walaalo, ha idilin qof dhahay in la dilo, in qofkaas asagoo tashafi rabo keliya reerkiisa ay wuxuu rabaa magac ka rabaa. War berri Ilaahay subxana wa tacala ma ogsoontaa dhiiggaan agalaysid? Bal waxaa ka daran dadka ku fiirsanaya oo aan ka celinaynin. Oo ninka dhaalimka ah, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay ninka dhaalimka waxaa la rabaa oo kula dhashay inaad gacantiisa qaban kartid. Maxaa yeeley safiina saarannahay. Haddii aan anaga kuweena oo juhalada ah, kuweena aan diinta aqaanin, kuwaan aan dadka iska dilayo, dhiigga iska banaysanayo, haddaan gacantooda aan qabanin, nabiga calayhi salatu salaam mathalan istahamuu calaa safiinatin ayaa nahay, oo hadday aan gacanta qaban anaga dhan aan qarqarayno. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxyaabaha hadda aan arkayno tvda aan ka arkayno wax loo dul qaadan kara ma aha. War aaw raxmada Ilaahay subxana wa tacaala dhexdeena geliyey oo qofka muslimka ah oo la rabay inuu markasta uu ku dadaalo inuu naxariisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa sifaatkiis markaa fiirisid inuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa xataa waxaa la yiri xayawaanka ay gaartay. Haddii la leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegay xadiiskii saxiixa ahaa, gabar ayaa waxaa lagu naar u gashay bisad ay cadaabtay, oo yiri nabiga calayhi salatu wasalaam xabasatha, gurigay ku xirtay, yaanyuur ayay ku xirtay ama bisad ayay qol ku xirtay kaliya. Wuxuu nabiga alay slam mar furinoo xashiishkeeda iska daaqdo ma daaynin, meeshii ku dhimad. Wuxuu yiri dakhalat ilmar'a, hijradaas daraaddeeda naar u gashay leedahay. Famaa baalo marka qofka muslim ah, qofkii marka uu jarjara uu jirkiisa gooye ama uu guba iyo cidda daawanayso. Wallahi waxaan ka qofka Soomaalida raxmada laga qaaday. War kuwa waxaa fiideo dad qaarkood ay daawo karin ayaa dadka ay wareejinayaan, soo kufaanaya, dhahaya waa mujaahiruun wey, dembiya galay. Wuxuu leeyahay dadka dhan ha arkaan. Qolo ayaa difaacaysa leedahay war ninka saas ma ahayn. War marka hore waa inaa ka gelgelataa, haddii aada ka gelgeli karin cadaabkaas ayaa la gelaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa wuxuu ahaa layiri.
Caruurta uu naxariisanayay oo sibyaanku kaana wuxuu arxam annaasi bilciyaal wasibyaan. Saa ogsoontii, nabiga alayhi salatu wasalaam caruurta ayuu u waxaa leeyahay ninka caraabigaha markuu u yimid nabigu wuxuu arkay carruurta dhunkoonaya u arkay. Markaas wuxuu ku yidhi, oo idinka carruurta maa dhunkootaan? Wuxuu yidhi, maxaan kuu samayn karaa hadduu Ilahay raxmada kaa qaaday? Marka dad badan Soomaali ah waxyaabaha abaarahan uu keenayo oo aan mar sanad kasta abaaraa dhacda la leeyahay oo goboladii ay dadka is haastaan oo qabiilkan qabiilkan waxa ikhwaani, raxmadiana laga qaaday. Billahi calaykum, war Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa haddii la rafaco, alraaximuuna yarxamuhum Allah. Ilaahay haddaa rabta inuu noo naxariisto oo waddankaas noo hagaajiyo, aad doonaysaan inaad nin kasto qabiil kastow ninkan daalimka adoo kaa dhashee markii oo la dilaba adaa dhehaysa ninaa la dilay aa u duubanaysaa. War kuwaaga wax dilaya gacanta ka qabo, kuwaada wax dilaya gacanta ka qabo, hadhihin hadilina. Maxaa yeelay fitnada gurigaaga imaanaysaa. War odayaasha ilmaha yar isku kicinayo oo qabyaalada ku kicinayo oo siyaasiyiinta dadka ilahay noo dagaalama oo markii siyaasi wax laga sheego intaasoo qabiil ay soo boodayso oo ay dhehayso ay difaacanayso. War waxaa leeyahay raxmada Ilaahay subxana wa tacala marna ya laga tegin. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ilaahay nooma naxariisanayo haddaan anaga isku naxariisan weyne. Sidoo kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay man laa yarxam laa yurxam. Xadiis saxiixa ku sugnaaday, Imaam Bukhaari mukhtasarka saxiix mukhtasar kusoo saaray, Sheekh Albani ku saxiixiyey, wuxuu leeyahy man laa yarxam laa yurxam. War haddaad naxariista Ilahay kaa qaaday, wallahi waa la yaaba ani nin daalim ah, qaatila, nin difaacayo oo dhahayo garow lahaa ha iska dhiciyo qabiila wax iska dhicinin wax ma helayo. War nabiga alayhi salatu wasalaam Cusmaan markuu la dardaarmay wuxuu yidhi kun maqtuulka naqan badel an takuuna qaatilan. Annaga waxaan ku faanayna intaa lagu dilin dilaa leedahay qofka. War intaa lagu dilin dil wax lahay ma jirto. Adiga inaan lagu dilo oo Ilaahay subxana watacaala qiyaamaha uu ku geeyo aad la hortagtid qofkaas asoo dhiig faras ka dhigtid ku ron. Laakiin inaad maanta dhan aan rabno waxaa isku dhagaalan dhul aan isku haysanaa, dhulka wuxuu naqdaaba diintu ka weyn yahay. War dul maa naf loo daadinaya oo dad loo dilaya oo beri inaa aad joogaysa weyn. Kuwa Yurub jooga weligiis ma tegin dhulkaas, wuxuu ku dhulkaas anaga loo leeyahay, ummaduu kicinaa, wuxuu leeyahay hala difaaco, hala galo, hala yeel uu leeyahay. Dadna xul dhowda ay dhacayaan. War dadka nabiga alayhi salam wuxuu ninkii taaka dhul dhaca horta qiyaamaha loogu wareejinayaa naar. Dadaa guryadadu ku jira oo gurya dhaceen ku jira oo ogsoon yihiin iyaga inay lahayn, waxay fiirinaa keliya war adduunkaa ma ku waaraysaa? Maya wallahi, beriyaa dhimanaysaa. Guri dadow aa qaadatan Ilahay subxana watacaala kuguma cafinayo. Ilahay xaq bini aadan aa gashay Ilahay kuma cafinayo. War xuquuqda bini aadamka iska celiya oo hadda adduunka Ilahay subxana asaa kugu rasaqayo, asaa rasaq bixiye, iska ilaali. Idan raxmada oo nalaga qaada dhibkeed maxay keentay? Waxay keentay maantana ina anaga aan sheeca ahaano isqabqabsano. Maantana ma degayso. Maxaa dhacay? Kuwa gaalada u shaqeeyo, kuwa walidaalika kuwa xuquuq insaan ayaa waxaa leeyahay, kuwa hadda guddiyaa leeyahay xuquuq insaan. War xuquuq insaanka islaamka ilaaliyey islaamka, xataa qolada hadda ku shaqeysa xuquuq islaamka waxaa laga yaabaa markay u tartamayeen in loo galabo lacag ku qaaday iyo mushaar lagu sameeyo, Ilaahay ma kugu gaalmaynayo. Maxaa dhacay? Dantaada waxay ahayd inaad magac, laakiin markaad xuquuq insaanka alihis diinteeda ay amartay, Ilaahay ugu dhawaanaya, xaqan sheegaya, qof aan kaga baqayo ma laha, laa mucaarad walaa muxaafid aan kaga baqayo haddaad dhehaysid, Ilahay subxana watacaala waa ku barakaynaya camalkaaga, risqaaga waa ku barakaynaya. Laakiin annaga waxa waaye kalsoonida Ilahay naga dhuntaba. Qofku wuxuu qabo xoog in wax kusoo dhacsan karo umaleeya oo Ilahay subxana watacala. Walidalika gaalada waa la yaabna markay dhan xuquuq insaana ka hadleen. Ay xuquuq insaan beentooda hadda dadka xataa ay caddaanka ogaaday wixii meelaha Qaza ka dhacay markaa aragtay xuquuq insaan. Marka adigana adiga waxaa ku leeyahay kuwa saas baarlamaanka xuquuqda la ilaalina, qofka waa in la yeela. War xuquuqda Ilaaha ilaali, diinta ku ilaali, laakiin been ha sheegin. Aduu qabiilkaaga inaad difaacdi rabtid, xuquuq insaan ha ku gambanin, ama xaqaa dad u raadina ha dhihin. Aduu rabtid inuu qabiilkaaga dadka wax badsado oo doonayo oo qofka kale inaad dhacda aad doonayso oo ninka maskiinka aad leys qof waalan oo Ilaahay subxana watacaala oo laleeyahay majnuun weye, dad waxay leeyihin majnuun ma aha, waa la dilaa. Waay diin yaa kuse qofkaasa. War ninka walaa tazir waazin wasr ukhra, ninka wax mau dila maya, walaalkiisa xataa lama dili karo. Hay diintan jaahilnimo intaa ka keenay, nin qaraabadiisa xagga wax kusoo dilay, nin maskiin oo meel iska jooga la dilaa, diintaas inta la keenay. War ninkaas farasa qayaama u naqeysa ayaa lagu dhihin. Ninka wax dila hala dilo, ninka dadka kaa dila raaso. Laakiin aniga afar qof xagga laga dila, ana lixaa dila, ana tobada lixaa la dila, 10 lamaa dila. Ay diin hada? Diinteena maa ku goorsana keliya qabiil inuu nagu farxo. War qabiilkan biri godka markii galaysa qofka wargalay ma laha, halaga ha ka yeelin, hebel soo dil ha ka yeelin, dulmi ku dil qof ha ka yeelin. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa diinteena iska daaye. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariista wasicat, raxmada Ilahay waasic. Walidalika sifata Ilahay wey waraxmatii wasicat. Ilahay wuxuu leeyahay raxmadeeda waasic naqatay. Aniga marka Soomaaliya iskuma naxariisataba.
Ninka qabiilkiisa inuu kaalmeeyo ayuu raxmada Ilahay dhan loogu siibabo. Wuxuu ku leeyahay maskiinaa tahay, waa lagu korsanaa. War ninkan dhaalimka ah qabiilu ka dhashay, maxaan u qaban la'nahay? Gacanta uga qaban la'nahay. War xooladoodu hanoo keenin. Ummada kursigaasay wada fiirsanaysaa. Markaasuu dulmi kas ku dhaca, daduu caynaya, daduu aflagaadaynaya, wuxuu xoogaya, daduu isku diraya, waxaas uma jeedo. Waxaa hamigiisa qofkaasna ka adkaada loo rabaa asaga. Laakiin caawa haddii nafta kaa baxdo, ma is weydiisay Ilahi subxana wa tacaala inuu ku qabsanayo? Ma is weydiisay? Walidalika islaamkeena fiiri, raxmadiisa waxay gaartay in ey loo naxariisto, ey xayawaan ah. Nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii saxiixa ah wuxuu ku leeyahay, nin baa oon qabtay, fastajda caleyhi alcadsha, ku adkaaday ilaa markaasuu arkay ey carro cunayo arkay oo kuleelka ceelku u degtaaliyiri, eygu waraabiyey, kabacdi uu janno galay. Adigane nin xaafadaada, tuuladaada markuu maray, kaala, yaa tahay? Hebel maa tahay? Yaa lagu soo diray? Yaa marta xumaa u arkay, jaajuusaa tahay, kanaa tahay, dadaa inaad dishid, inta ii fadhiiso, hala dilo. War haddaan gacanta isqabanin Soomaaliyey, abaarna weligeed kama baxayno. Haddaan aniga isku naxariiso weyno, war naxariista Ilahay maxaa ka qaaday? Qabiil qabiil kale inuu ka hormaro rabaa, qabiil ninkaa inuu ka hormaro, siyaasi siyaasi kale wuxuu rabaa siduu siyaasadda u gaaro, ummadda dhan raxmad inuu ka qaado rabaa, oo isku diro, ay isdagaalaan, oo dagaalka iska socdo, oo dhiig iska daato, oo gaalada loo galo, halaasoo rabaa. Ma oga inuu yahay man sanna sunatan sayi'a. War jidka aad adiga banaysay beri Ilahi subxana wa tacala dembigeeda xataa dhimatay. Walidalika sayi'atun jaariya jirto, sidii xasana sadaqa jaariya u jirto, dembi waxaa jira haddaa dhimatay xataa kuu soconayo. Rag badana hadda god ugu jiro, dembigooda oo socdaa weli. Ragga qabiilka kiciyey oo qabiilka wax ku dhici jiray oo qabyaalada qarsan jiray, afkana wadaniin iska dhigi jiray, oo dadka waxaas baray oo munaafiqiintan baray oo dhiba waxaa noo keenay. War xataa dadki markaa aragtay ilmaha yar markay kubadda cayaaraan waa ku dilaa, waa asiila, raxmo ma jirto, jibi aya raxma. War islaamka raxmadi, qofka haddii raxmada laga qaado waa khalaas wey, inuu Ilahi subxana wa tacaala agtiisa wax uma aalayo. Wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salam sidoo kale wuxuu noo sheegayaa qofka muslimka ah in mar kasta la doonayo inuu wax u naxariisto. Nabiga alayhi salatu salam naxariistiisa waxay gaartay, wuxuu yihi xayawaanka hataa uma naxariisanaan. Eeyaha waa kan, waa la dilaya, dadaa raacdeysanayo. Wadanka markaa aragtay xoolaha, dameerka waa la iska raranaya, calaf fiican, cunto fiican lama siinayo, xoolihii waa geeli sidoo kale waa la iska dhibaata aan hayso. Xayawaankaasaana lagu rasaqa awoodo. Samadaas iyo barwaaqada waxay ku imaanaysaa raxmada Ilahi subxana wa tacaala, bahaa-imtaasay ku imaanaysaa oo na lagu naxariisanayo. Nabiga alayhi salatu salaam maalin asoo safar ku jira wuxuu arkay neef, wuxuu arkay oynayo geel ah oo rati oo arko oynayo oo indhihiisa ka darasa. Nabigu waa dareen, waa u leexayay, waa masax, dhagu masaxay, waa ma masaxay. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saaxibu hada?" Ninkii iskale yaa iskale awrkan? Yaa iskale, uu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ninka loo keenay, wuxuu yidhi: "U naxariiso ninkan, waa iisoo dacwooday." Nabigu u dacwooday neefki, maxaa yeelay wuxuu leeyay waa i raraa, gaajuu ku dilaa, waa dhibaa, waa tacbaaniya. War dadka xoolaha le naftigooda xoolahooda inay hadday u naxariiso waayaan, ay yidhahan waxaana leedahay iska wad, iska rar dameerka, intaasoo kiila saar, intaasoo wax sameey, faraska saas u rar, awrka saas u rar, haddaa tahay Ilahi subxana wa tacaala raxmadda haddaa Ilahay kaa qaaday oo xayawaanka haddaa u naxariiso weysay. Nabiga calayhi salatu wasalaam isigoo safar ku jiran sidoo kale maalin ayaa waxaa la yidhi, saxaabiga ka sheekeynaya wuxuu yidhi: "Shimbiraan aragno," yiri, oo laba cunug oo faraaq yaryar wato, ilmiyaa kasoo qaadan shimbirkaa. Nabiga anagoo soo qaadanay shimbirka waa naga hari waay, hooyo wax dhashay wey, baalahay rafrafaysa ay tiri agteen. Nabiga wuxuu yidhi: "Man aada?" Yaa ku dhiba, yiri, gabadhan ilmaheeda yaa kasoo qaatay shimbirkan, yaa kasoo qaaday annaga? Ruduuha, yiri, u celiya. Xayawaanku nabigu u naxariisanaya. Adina qof bini aadan oo Ilaahay karaameeyey aragtaa inaad ku ihaanaysatay, qabiil hebelaa tahay ku ihaanaysanaysaa. War Soomaaliya aan isku laabano. Qabiilada waxayna gaarsiisay Ilahay inuu naga intizaac raxmadii oo raxmadii naga tagtay oo anaga isku naxariisan. Ninka xaaskiisa haddii laba qabiil kaliyihin uu naxariisanayo, reer hebel hata uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu leeyahy: war gabdhaha a qabtaan u naxariista, istawsuu binnisaai khayra, alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Haddaan rabno Ilahay inuu noo naxariisto oo dowlad noo hagaagto oo roobabka Afrikaanka aan aragteen dhululkooda barwaaqada camal aan naqano, war aan isku naxariisano. Ilahay waan iskeen soo salladay, naxariista Ilahay naga tagtay. Waa ku farxa nin gobol hebela abaar ka dhacday, nina ku farxayo oo muslim ah. Ma oga gobolkaas inay qaraabay hadduu aftirsada xataa inay abtiyaashiisa, saydiyaashiisa waxay naqanaya ma oga. Raxmadii Ilahay ka qaaday. Anaaninimaa naqanay anaga dhan, anaaniyaa naqanay. Diinteyna ayaa aan gadanay, aan waxaan ku gadanay thaman basiid ayaan ku gadanay.
Nabigu wuxuu noo sheegayaa xataa xayawaanka aan qalayna inaan u naxariisano. Nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahy: "Man raxima walow dabiixatan cusfuurin raximahu llahu yowma alqiyaama." Wuxuu leeyahay marka xataa shimbir qalaysa ama digaag a qalaysid ama xoola qalaysid aa u naxariisatid, wuxuu leeyahay: "In Allaha kataba alixsaana cala kuli shay, faida dabxatu fa axsinu dibxata." Xadiista ahaa neefka waxaa leeyahay bc intaa qalin u naxariiso. Markaasu wuxuu nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qiila ya rasuul Allah, wuxuu yidhi xadiis kale wuxuu ku leeyahy: "Man qatala cusfuuran", fiiri, "man qatala cusfuuran famaa fawqaha", shimbiro yiri iyo wax ka badan xayawaanka dhan muxuu u dila u yidhi, wuxuu leeyahay bigayri xaqiha sa'ala Allahu caza wajala yowma alqiyaama. Eya iska disho meel maraya, bisada iska dishay, wuxuu leeyahay shimbira iska dishay astira waa kushiish baranaya. Nabig wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalam ninka dilo yiri shimbir iyo wixii ka sarreeya xaq la-aan. Asxaabta waayo, wamaa xaquha yiri, xaqeeda maxay tahay? Xaqan oo noo baneeyey oo aan bahalka ku dili karo xayawaanka lagu dilayo maxay tahay? Wuxuu nabig alayhi salaatu wasalaam: qiila ya rasuul Allahi, wamaa xaquha, famaa xaquha? Qaala: xaquha an tadbaxaha fata'kulaha walaa taqtac ra'saha fayanmi biha. Neefka iska goy iska tuur ma aha. Neefka aqalaysid waa neefaa cunaysid oo ka faa'iidaysid oo ilmaha u karsanaysid oo hilibka dhiganaysid. Laakiin kuwa aan la cunin, eyga iyo kuwa bisadaha iyo maaha inaad dishid, xaqooda maaha. Waan sheegay bisada islaam baa naar ku gashay. Bilahi caleyk, hadda kuwa dadka dilay oo la leeyahay tifiyadooda la wareejinayo, ma waxay u maleeyaan maxkamadaha la saarayo xataa hadday ka fakadaan Ilahay inuu cafinayo may u maleeyaan? Bal cid kastuu ku faraxday oo aana qabiil ugu faraxday qabyaalad nin la goobay muslim ah oo gacnaha laga googooyey. Ya tamthiilka nabigu waa diiday alayhi salam. Xataa dadka gaalada aan kasoo qabsano wuxuu yidhi hilibkooda lama googooyi karo, meydka in la tamthiilo, meyidka in la gacanta laga gooyo ma aha. Cadaabka qiyaamaha kusugaya ku badan. Intaas maxay tahay? Waa raxmadii laga qaaday. Hadda qof ma samey, qof Ilaahay raxmo ku abuuray maba samey karabo. Waa ninkii caraabiga ah xaabis oo kale wey dhahay ilmaha maa dhukunta, Ilahay hadduu raxmada niga siibay maxaan qaban karnaa? Marka hadda Somalia waxaan ku soconaaba khatarta hadda noo soo waajin maxay tahay? Naxariista Ilahay naga siiba. Qofka mas markuu qof arkabo cadow ku yahay, naxariista inaa ka baxayso, mad gogoysaa, waa ku dilaa, waa ku qalaa, naaga isna odaygeeda qashay kana. War raxmada aaway? Dhiigga maxaa u qabtaan? Dhiigga sahal inuu yaha. Gobol hebel aan kasoo jeeda, gobolkayga difaaca. War gobolkaaga maana, ilmahaaga difaacay, naftaada difaaco. Ilma kan gobolkaaga u dhashay hadduu dulm dhaalim yahay, runta u sheeg. Walaalka hadduu waxaa leedahay warniyo dhaalimaa tahay, xaq daraa ku socota, aniga qod god ilama gelaysa dheh. Laakiin walaalkay wuxuu yidhaha calanka aan surina waa iska qaadana, wuxuu rabaan qaadana, hadhowna daradiisa dad u dila, daradiisa dad u cayna, inaa fakanaysa ma qabtaa? Wallahi ma fakanaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay sidoo kale ciqaabtaas kuwaas kale, wuxuu yihi: laa tunsacu raxmatu ila min shaqiyin. Xadiiska haddaan sheegay wey adab mufrad kusoo arooray. Wuxuu lehy nabig alay slam haddaad aragto qof raxmada laga qaaday oo qabyaaladda ugu weyntahay raxmad, reerkiisoo guuleysto ayaa naxariista looga qaaday, wuxuu umalayaabo iska dhici cadaabka dhan meel iska dhigtay. Wuxuu leey cadaabka waan gala aniga, diyaar ma u taha cadaab? Maya, maya. Qofkaas waxaa laga yaaba inuu tukado, inuu salaado. Ilahay salaadaada iyo soonkaaga waxay u taraysa ma laha. Laxamad ilahay man laa yarxam annaasi laa yarxamuhu llah, xadiiska lahaa. War dadka ninkaa u naxariisanaynin. War ganacsiga waxaa la rabaa dadka ganacsada inuu u naxariisto dadka masaakiinta. Oo anaga waxaa waa aragtay ninka maqaayadu soo galaya, dadka masaakiinta banaanka ay dhooban yihiin, xataa inuu maanta wax ku sadaqaysto ama cuntada wax ugu soo reebay, raxmada Ilahay ka qaaday. Qaar kale raxmada Ilahay ka qaada, dadkay ku diraa, hebel waxa siin, waxun yahay hebel mucaarad oo ku yahay waxa siin. War raxmada Ilaahay ma taqaan, mucaarad mucaarad dara ma taqaan. Raxmada Ilaahay qalbiga geliye. Haddaa laakiin macaasidaada ee badato, Ilahay raxmada waa kaa qaadaya. Mar haddii raxmada lagaa qaadane, khalaasaa tahay, iimaankaaga waa dhamaaday. Maxaa yeele ma xishoonaysid, xishoodkaa ka tegaysaa. Walidalika waa ku faanaysaa, dembi aa gashaa ku faanaysaa. Maaragtay dad tvda la taagan reer hebel, annaga haddaan hadadaa dili jirnay, waa isku markaati fura, aabihiisu awohiisu ku markaati fura, dadkaan laay jirnay, aabahay iga sheekeeyey. Inta maxaa faa'iiday? Afkaan aa ka tiray malaa'iga ilan waxay kuu qoraysee. War salaadaada ilaalso. Haddaa tiraa kalima dheh, kalima xasana dheh, waquluu linnaasi xusna. War dadkaada tolkaaga ka wooda xun ayaa hadda tol kasta ninka xunaa hogaamiyuhay. Sidaan nabad u gaaraynaa marka nin jaahila hogaamiyuhay oo qamar cabe oo wuxuu yahay aan aqaanin oo diin aan soo barnaa aada hogaan ku dhiibat, markaasaa warkiis la wareejinaya. Nimankan hadda wax soo duubay waxay isdhahayeen Turkina ku farxay, kuwa ku farx waa jiraan, waa aragnay kuwa TV difaac ka difaacayan, waa aragnay. Qiyaamaha su-aal u diyaar garooba, wallahi Ilahay waan ogsoon yahay. Intaa dhihi lahayd maya, ani baryan ka ahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam Khaalid ibn Waliid oo nin shujaaca wuxuu yihi qaaluu ani barya ka ahay, waxaa samaysa.
War tolkaaga beri ka naqa xumaantooda. Haddaad ka naqan karin, dembigaa kula jirtaa. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay qofka ka aamusa xaqa u jeedo. Waxaan la yaaba nin sheekha wuxuu ku leeyahay macallin dugsiga ahay aniga. Wuxuu yiri sawirkiisa la keeno soo meesha taagan. Xataa maxaa meesha ku jeedi? Wuxuu ninka nebigu wuxuu ninka munkar meesha lagu samaynayo oo aan oo asoo jooga ka celin dadka la sameeyo lamid yahay. Ninka ka maqan oo ka aamusna wuxuu oo ka hadlana wuxuu lamid yahay ninka dadka difaaco kala mid yahay. Axaadiista nabiga alayhi salatu salam cajiib wey. Markaas wuxuu ku leeyahay aniga ma ogeyn. War xataa maxkamadda ha kusii dayso, been u sheeg. Ilaahay intee ka gelay? Ilaahay ma ku ogsoyn? Miyaa ku ogsooneyn? Ma dadka dhan khayaan raxmada Ilahay hadduu kaa siibay calaa ma aqaan raxmada cajiib waa wallahi. Saware adiga fiirsan karnaa nin aa ku farxa, qof dhan gaas lagu shubaayo, qof aa nin naag islaantiisu gaas ku shubaa lagu leeyahay gubay. Ayna raxma? Xataa maxkamadda haday beri kaa dhigto, wallahi Ilahay agtiisa ma ka fakanaysid. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiisu ka hadlaya, waxaan soo marnay god oo quraayin ku jirtaa gubno. Nabiga alayhi salatu salaam quraayin u diiday nabiga in la gubo, adna bini aadana gubaysaa. Ayna raxma? Hore Ilahay subxana wa tacaala ka cabsan, ikhwaani. Ninkan haddii lagu qiyaamaha kusoo istaagay, ninkan haddaa gubta, hadduu ku yidhaha maxaan ka hadlayay? Dad maa kaa dilay? Maya, maya, walaalkaa dilay, qabiilkaaga. Qabiilkayga maxaa iga jiro? Ilahi wuxuu leey walaa taziru waazirun wisra ukhra. Maxaa ii dilay aniga? Dadkan oo aanta qabiil dadka u dilaayo, waxaa leeyahay dadkay ii dilayna qiyaamaha u imaanaya. Waxaa leeyahay walaalo maxaa ii dishay? Maxaa ka hadlayay? Maya, walaalkay aan dimbi, aabahay dembigu gala aniga malay dili karo. Aabahay salaaduu tukado asaa loo qoraa, aniga malay qoraya. Dembigu gala asaa loo qoraa. Maxaa dhahay qiyaamaha ninka hadduu nin yimaado, nimanka aanta loo dila, haddee dadkan usoo saftaan, kaaba qabiilkii amray, ninkii talada ku bixiyey, ninkii is yiri qalbiga kuu qaboobo, qalbigu ku qabooba, naara kugu bilaabatay, ogow. Maalinkaas marka naf muslim aad dishid, naara albaabkeeda furatay, ogow. Nabiga saasuu yiri laa yazaal muslimu fi fisxati fi diini, yiri qofka diintiisa u badbaadi kartaa hadduu qof dila ma ahana. Markaas wuxuu diintaada loo cabsadaaba. Salaad kasta tuko, soon kasta samey, sadaqa kasta bixi, dhiiggaasaa ku yaal, halagaa qisaaso. Walakum fi qisaas dheh, ninaad dilay halee dila dheh. Markaasaa tooba keentay. Toobadaada waxaa waaye nafa dhaaftiisa, nafsu binafs in lagu dilo waay. Laakiin nafaa soo dilay, salaadan aad tukana ama naf meel lagu shiraayo, naf wallahi lagu dilo, hebel hebel lagu duulo, aan ka qayb galay, salaadaa tukana, Ilahay wuxuu ku leeyahy maya, ninkaasaa ku cafi kara kaliya. Marataa ha lagu dilo, ha lagu qariyo, tolka ha ku difaacan, gadaashood ha ku dhigtaan, ha yidhaha ninkeeni wax ma hadlaynin. Laakiin ma dhimanaysid miya? Adduunkaa ku arkaysa cadaabta. Haa, aragna dad badan oo iska waalwaalan oo dad soo dilay oo habeenka seexa la. Dhiigga muslimka wax sahlan ma, ikhwaani, ha ku degdegina. Soomaaliya TV mana waa ku dila kawaa kaasina car iyo imaw meeshaa geshid nafle inaa goyn, waa raxmada inaha naga tagtaba. Ilahi subxana wa tacaalana raxmada nagama tagsiiyo. Wuxuu ley nabiga alayhi salatu salaam xadiiskii asxaab sunan Daauudka wuxuu leeyahay alraaximuuna yarxamuhum araxmaan irxamuu ahla alardi yarxamakum man fi samaa. Dhulka haddaa iskugu naxariisataan, Ilahay samada naxariisu ka keenaya, quluubta isjeclaysiinaya, dadka waa barwaaqa imaanayso. Nin kasta Ilahay qalbigiisa wuxuu gelinaya war waxaaga kugu filan, war wadanka waa naga badan yahay, gobol hebel ha qaado, ninkan raba madaxweyne ha naqdo, ninkaas ha naqdo, ani amaan ma helaya? Haa. Diinteeda amaan ma ku helaya? Haa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Laakiin maya, xuquuq insaanka gaalada loo dacwoonaya, xaqaa naga maqano. Hor xaqa Ilaahayaa noo sheegay, diinteena taallaa. Gaalada tooda iska dhig meel. Kuwa report qoraya maanta dhan, kuwa guddiga xuquuq insaanka, guddiga maxaa leeyahay mujtamac almadaniga, ma allahi ma aqaan, civil society aa la dhahaa, gaaladii report u gudbinayaan, xuquuqaa lagu xadgudba. Adiga Ilaahay dartiisa u samey weyso, mushar u samaysad, xuquuqdaadan waxay taraysa male, waxaad difaaci kartid male naftigaaga. Been maxaa iskugu sheeg? Naftaada been ha u sheegin, diintaa ku amartay, tolkaaga runta u sheeg. Laakiin lacagaha iyo laaluushta aan kala qaadanayno oo ummadda raxmada ka qaada, Ilahay subxana wa taala qalbiga raxmada kama qaado. Ikhwaani, masalada raxmada waa masale khatara. Marka inuu qofka muslimka oo iska ilaaliyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu na baray inaan qofka muslimka ah inuu raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala markasta haddaad aniga ilmahaaga haddaa u naxariisi weyso, oo xaaskaaga u naxariisi weyso, oo aad tolkaaga, aad dadka jiiraanka u naxariisi weyso, Ilahayna makuu naxariisanayo. Taas meel ka qaado. Haddii marka Ilaahay raxmada kaa qaadana, waxaad ogaataa nin shaqiyaa tahay, cadaabaa u socotaa. Haddaad aragtid dhiig meel ku daadina ku farxaysid, tolkayga waa dhiig, saan u galna ma aragtid, saan yeelna ma aragtid, haddaad dhehaysid, Kan ku farxa saasoo kale asan cadaabkula galay, kan dhiig, kan soo duubay, kan dhiigi galay, kan ku farxay, kan difaaca, kulligood isku mid waay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Ilahay saasuu leeyay. Nin dhaalim ah haddaa garab istaagtid, wixii ku farxdid wuxuu sameeyey, tolka wuxuu qabtay iyo tolkuu difaac haddaad dhahaysid, fatamasakum naar oo ilahay naartii cadaabkiina. Ama baarlamaan ku jir, ama wasiir ahaaw, ama kaaba qabiil ahaaw, ama guddoomiye gobol ahaaw, waxaa harta ahaaw, ama maamul goboleed kasoo jeed. War annaga isku naxariisan, annaga isku baahan. Soomaaliya waa soo wada dhashay kulligood. Soomaaliyana xoog wax kalama qaadato, laakiin diinta dadaa diintooda fidnooda keliya, dadaa diintooda raxmada Ilaahay ka qaaday. Wuxuu ku leeyahy gobol hebel a gobolka dhan ugu fiican, asaa uga ballaaran, asaa ugu fiican. May reer hebelaa xukunka yaqaan, reer hebel xukun ma yaqaan. Been waa waxaas dhan, waxba raxmada Ilahay kaa qaaday. Marka Ilahay subxana watacala isku naxariisano walaalka muslimka. Almuslim akhulmuslim, kalimada muslimka ayaana deeqdo. Haddii taas wixii kasoo haro cadaabaa loo socdaa, ogow. Ilahi waxaan ka baryay, waxaan sheegaya haddii qaldan yihiin nafteeda iyo shaydaani ka aadan taas tawfiiqda Ilaahay kuwa isku naxariista Allah naga dhigo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.